Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi bilaahi, waxaan maqli jiray belaa adduunka cimrigaa raagaa geel dhalayo ku tusaabay dheheen ree Xamar. Wallaahi bilaahi, Soomaalida ma aragta masiiba haysata, masiibo yaa. Waad aragtiin wiilkan iyo askarigan isaag fadhiya booliiska ayaa. Wiilkaana waa taqaanaan, waa wiilkii jacaylka gacanta ku qortay ee maalmo dhoweyd miidiyaha qabsaday ee maaragtay. Anigu waa ka hadlay, laakiin anigu waxaan uga hadlay sida oo maaragtay hadda way noqotay arrintu. Wallaahi bilaahi, maasha Allah, Ilahu caqligayga ii saa-idi ya sidii aan filayay horta arrintii noqotay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan haddana arkay Abtiliibaan waa hayaa video, waxa la iisoo diray Abtiliibaan oo oynayo oo linaag baa iqaawis oo isoo dhigtay arfiicana. Hadhow baan ka hadli doonaa labada sheekayo iska kay dhexgelina. War badi baan ku ba'ay. War soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Qoftan oo behind the doorka waxa weeye waa Nadiifo Qaran, waxa weeye waa halgamaagii, waa jikadii Nadiifo, waa furan tahay, filinjeerka waa buuxaa, cuntadii kariskeeda yaa bilaabatay. Yaa fatax, yaa risaaq, yaa albaab khayr baa la dhahayaa. Soo dhawaada. Dee maanta waa sabt Axad, waxa weeye waa iska baashaalaynaa, fasax baan iska nahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka soo dhawaada. Waa aragtiin sawirada ini horyaal, waa booliis iyo wiilka. Wiilkaasi horta inta badan waad garanaysiin haddaa miidiyaha isticmaashaan. Wiilkan waa wiil beri dhaweyd miidiyaha qabsaday, hadduu YouTube yahay, hadduu Instagram yahay, hadduu TikTok yahay, hadduu Facebook yahay, oo soo bandhigaya gabar baa diiday. Xataa waxaan arkaya wariyaal u tegay oo waraystay oo warar ka soo qaaday. Gacantaas aad arkaysaan buu wax isaga qorqoray. Wuxuu yidhi gabar baa i jeclaatay, gabadhii baa i diiday, sidaa darteed baanan waana guri ceel meeshu baa dhibkaa isu gaarsiiyey. Arrintii iyada ahayd kolley wadanku hadee dowlad baa ka jirtaan umalaynaya, waa la dabagalay. Bal maxaa kasoo kordhay? Maxayse tahay sababta maantay loo soo xira? Bal ila dhegeysta, ka dambena wixii aan ku darsanayo baan ku darsanaa, adiguna bal waxaad ka dhahayso waa ku sugaa. Haye, bal aan dhegeysan.
Isagu sii dhammaystiraya. Marka dhibkan uu naftiisa u geystay oo sida baraankiga ah oo beenta ah oo uu geystay aan baaritaan ku samaynay.
Waa maqlaysiin wiilkaanu gacantaas dhan. Istakfirullah, wallaahi bilaah, wallaahi bilaah, Soomaali meelay u socota I don't know ani. War Soomaali ma rog ma rabtaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Meel kasta hunguriyaa laga raadiyey, meel kasta waxaa laga raadiyey wax. Bismillaahi raxmaani, ilaahu xaalka sahal, ilaahu xaalka sahal. Waxaa la yidhaha arrintii baraag bay ahayd. Haye, bal noo wad.
Waxaan rajaynaynaa haddee nafsadaas uu dhibaateeyey in sharciga Islaamka aan waafajino haddii Alla idmo, xukunka uu ku leeyahayna uu ka qaato aynaan ku cafinin.
Okay, booliisku wuxuu sheegayaa, wiilka booliiska ahi, in ninkaanu naftiisa ku xadgudbay, sidaasna loo ciqaabayo. Su-aal baa marka qabaa oon rabaa bal dadka garanaya inay iiga soo jawaabaan, sababta waxaa la yidhi wix adiga kaa maqan, caqliga kaa maqan walaalkaabuu ku jiraa. Qofku hadduu naftiisa isagu dhibaateeyo ma loo xiri karaa? Bal dadka waxgaradka ah iyo culimadan ka sugaynaa bal inay kasoo jawaabaan. Qofku hadduu naftiisa dhibaateeyo ma loo xiri karaa? Mise wiilkan waxaa loo xirayaa naftiisa uu dhibaateeyey, mise waxaa loo xirayaa beentuu sheegay? Hadda wuxuu sheegayaa booliisku inuu naftiisa uu dhibaateeye uu u xirayo, laakiin aanu sheegayn beenta uu sheegay iyo maaragtay trofitoornimada iyo waxa xun oo uu dhalinyarada iyo dadka maangaabka u gudbinayo, isagoo 20 jira ku talagalay inuu ku tuugsado, macnaha oo ama inuu kusoo caanbaxo ama inuu wax ku helo kolley. Marka qofka naftiisa ma loo ciqaabi karaa hadduu isagu isdhibaateeyo? Arrintaa bal dadkan ka sugaya, commentiga igula soo wadaaga, bal anigu ma fahmin.
Waayo waa wax aan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala usan raalli ka ahayn, waa wax aan la qaadan karin, waa wax been ah oo been abuur ah oo lagu maran habaabinayo dhallinyarada, oo nin walba ahi inuu sidaas jirkiisa u gaarsiiyo oo mid kale uu is yiraa sidaan isaga kasii darnaaw, intaas dhibaato ah in la sameeyo laga shaqaynayo. Waxaa kaloo jiro waxyaabo markii qofka waxaan sameeyo oo uu yidhaahdo jacaylaan u samaynayo, lambarkiisa soo saarana, qolooyin wax u tuuriyeynayso oo maaragtay sidaas haddana hunguri lagu raadinayo, manaa hungurigaa lagu raadinayo.
Waa maqlaysiin.
Barnaamij aad
Jacaylkii horta, jacaylkii inuu dhumay oo jacayl aanu jirin oo been laysu sheegayo. Oo maanta gabdhow, nin kasta iyo wiilow, wiil iyo gabarba waan la hadlaya, qof kasta oo ku dhaha "Waan ku jeclahay" inuu been sheegayo, horta taasaa kuu cadaynaysa, because jacaylkii baa maanta lagu qaraabanaya. Wiilkaasu hadda wuxuu gacantiisa u gugubaa laleeyahay, sida booliisku sheegayana soo cadeeyeen, inay been ahayd oo uu baraag samaynayo oo uu rabay inuu wax ku helo. Oo maantay muxuu ka dhaxlay? Marka wixii uu rajaynaya ma gaaray, mise karaamo xumo, wejigiisiyo banaanka la keenay, isagiioo sharaf dhaca, waxaasuu ka dhaxlay? Marka horta jacaylkii bay dadkanu ku ciyaarayaan. Arrintaanuna waxay u baahan tahay, intaa wax kale ku mashquulsannahay, waxay u baahan tahay in dhalinyarada wacyigelin bay rabtaa. Dhalinyarada shaqo la'aan baa haysa, dhalinyarada duruuf baa haysa. Waagii hore way tahriibi jireen, hadda waxaway tahriibtii way arkeen inay meesha magafe joogo oo haddii kan lagaa sii daayo kan lagugu xiranayo, cabsi baa gashay. Dalkiina way joogaan, wax ma haystaan. Marka in la xiro iyo in shaqa abuur loo sameeyo, keebaa fiican? Dhalinyarada maxaa ku kalifaya in la isweydiiyo miyayan ahayn? Maxaa ku kalifaya dhalinyaradu maantay meel kale markay wax ka waayeen inay jacayl wax ku raadiyaan oo si dadku usoo jiitaan, si ay maaragtay hadday meel furteen YouTube iyo wax uu kala kaco, si ay attention u helaan, si ay bal maalmo waxay ku noolaan u helaan? Hadda hadalka anigu booliiska waxaan kala dhex baxay wiilkanu inuu duruuftiisana waad aragtiin. Maalinta kow aan arkayna maradan watay, haddana waa aragtiin. Waxaa laga yaabaa noloshu inay ku adag tahay. Waa 20 jir, wuu soo baxay. Waxaa laga yaabaa inuu wadanka isagu waalina meelna uga bixin, wax ku bartay. In maaragtay dhalinyarada shaqa abuur loo sameeyo, in dhalinyarada laga warqabo, waxay keenaysaa inay dhalinyaradu sidan ku damayso, naftoodii been u sheegaan, ummadda been u sheegaan, adigii ku halaagaan, Al-Shabaab ku biiraan. Marka arrimahan anigu waxaan dhihi lahaa booliiska, taladayda aan ku darsanayo waxay tahay: war ilmaha xirinine, dhalinyarada wacyigelin u sameeya oo qofka waraysta waxbaa ku kalifaye oo waxa ku kalifay ka xaliya, oo dhalinyarada u fiirsada oo shaqa abuur u sameeya. Almiina booliiska ku dara, almiina wax ku mashquuliya, oo dhalinyarada si kaleeto ha loo wacyigeliyo. Laakiin naftiisu saan dhahay waa xiraya, markuu isagu wax sameeyaan xiraya, marka kaleetana waxa weeye danka malihi. Anigu arrintaa waa kasoo horjeedaa, dhalinyaradana dhibaatay ku tahay. Maadaamaan ahay qof dhalinyarada aada ugu ololeysa arrintan, waxaan leeyahay wiilkan ma mudna in la xiro. Wiilkan wuxuu mudan yahay in la wacyigeliyo, wuxuu mudan yahay in maaragtay casharo la siiyo, wuxuu mudan yahay waxa ku kalifay duruuf iyo waxa ay tahay in la ogaado, ka dambena la caawiyo. Laakiin intaad soo qabataan isagiyo dhalinyaro ah, isagiyo xaaladiisa Ilaahay og yahay, inaad intaad soo qabataan bulshada hor keentaan, aad ceebaysaan, aad dhibaataysaan, aad maskaxiyan iyo moralba u dishaan, anigu waa kasoo horjeedaa. Wiilkan yarkaa hataa haddaad soo qabateen, inaa idinku ka hadashaan bay ahayd ood dhahdaan war saasaa jirta, arrintaasaa jirta. Isagana si tartiiba haddaa xiraysaan, xataa intaa u xakuntaan u xirtaan, aad ciqaabta aad ku sheegaysaan aad marisaan. Laakiin wiilka inaad karaam ahaan u dishaan, inaad sumcad ahaan u dishaan, inaad dhalinyarada ku ciyaartaan, idinka nafkiinu sida aad sharciga u barateen anigu ma garanayo. Marka anigu taa horta waa kasoo horjeedaa, because dhalinyaradan ogahay, wiilkan waa dhalinyaro. Waxa uu sameeyaan naftiisu ka galay, qof ma dilin, qof ma dhicin, dhib kale ma geysan, naftiisu ka galay. Naftiisa wixii uu ka galana waxbaa ku kalifay, waa shaqa la'aanta ku kaliftay, duruuf baa laga, waxbaa jira. Wixii jira inaad xalisaan bay, laakiin inaad sii ceebaysaan, inaad been ku qirtaan, inaad wejigiisa dadka tustaan, inaad mustaqbalkiisa ku ciyaartaan, taas waa kasoo horjeedaa. Waana rajaynayaa in arrintaa bal dib loo fiiriyo oo aad wax iska bedeshaan dadkiinaan maaragtay xukuumadaha ama maaragtay booliiska ama sharciga yaqaan. Qofka la ceebeeyo, Al-Shabaabkii baad qarisaan, kuwii gabdhaha kufsadaad wejigooda wax ka hormarinayseen. Kuwa hadda ka hor waxaan arkay gabdho kufsaday oo inta maxkamad la keeno wejigooda la qarinayo, wiilkaana banaankaad keenaysiin. Waxa weeye taas anigu waxaan u arkaa godob. Dhalinyaradan waxaan leeyahay war sidaa ha laga dhaamo. Dhalinyaradan waxaan leeyahay war maskaxdiina meel kale bal kaga shaqaysiiya. Ku fekera inaad wax soo saarto, ku feker inaad qoryo doonato, ku feker inaad ciidda gurto, ku feker inaad dhagax jabiso, intii aad wax aan karaamadaada iyo magacaaga u fiicnayn dhalinyaro aa ku dhaqmi lahaydeen. Aad baan uga xumahay wiilkaas horta, balse dhammaysta muxuu dhahay?
Foolxun waaye barnaamij deegaanka uu deegaanku qaadan karana ma ahan. Ciidamada booliiska degmada Guriceel haddaan nahayna, haddii Alla idmo, hawshaas waan u istaagaynaa, si adag ayaana ku hor istaagaynaa, mana aqbalaynaa haddii Alla idmo, insha Allahu. Bulshada reer Guriceel iyo waalidiinta dhammaantood waxaan ka rajaynaynaa inay nagala shaqeeyaan ilmahooda iyo dadkoodana ay maaragtay ay u sameeyaan bahalka la yidhaahdo wacyigelin.
Ay.
Adigaa booliiski ah, adaa lagaa rabaa wacyigelin inaad samayso, adaa lagaa rabaa ilmaha inaad dhalinyarada meesha ka warhayso, inaad saaxiib la noqotaan. Booliiska wadanka jooga waa inuu dhalinyarada yaqaano, waa inaad dhalinyarada idinku wacyigelin siisaan. Dhalinyarada duruuf baa haysa, laakiin dhalinyarada maalin inaad baaha mar walba inay dhibaato markay galaanba aad ku wiirsataan ama aad idinku shaqo ka dhigataan lama rabo. Hadda wiilkan arrintiisoo kaleeto waxay wacyigelin idinku sameeya. Waalidka waxa dhalinyaro waaye, dhalinyaradu markay weynaato waalidka waxa weeye noloshooday raadsanaya. Waxaa laga yaabaa waalidkiis meeshuu ku noolaa aanu cunuganu joogin oo kaba soo tegayba. Adinkaa laydinka rabaa, aawa idinka shuruudihiini, aawa idinka wixii aad u xil saareedeen? Idinkaa laydinka rabaa dhalinyarada inaad maaragtay wacyigelisaan, dhalinyarada aad waanisaan. Arrintaanuna aniga qalad bay ila tahay. Haddaad wax xalinaysaan ama qofkan wax ma dilin, inaad kuwii gabdhaha kufsaday argagixisadii wejigoodii dabooshaan oo aad saa wax u saartaan oo aad qarisaan, kuwii naftiisa ku wax ku qorqorana aad dembi ka dhigtaan oo sumcaddiisa dhan halkaa kaga ciyaartaan, qalad baan u arkaa. Dhalinyaradan la hadlaya anigu. Dhalinyaro, arrintaa wax ka bedela. Dhalinyaro, waa aragtiina, arrintaa wax ka bedela. Dhalinyaro, maskaxdiinu ha shaqayso. Ku xisaabtama wadanka aad joogtaan wadan burbura inuu yahay, wadan 30 sano aad ku nooleydeen oo wixii ka dhacaya iyo meesha situationka aad ku jirtaan inaad la socotaan waay. Dhalinyaro, waa inaad ogaataan waxyaabaha in ku xeeran. Waa in marka maskaxdaadu shaqayso, waa inaadan ku raadin si fudud wax, waa inaadan ku raadin. Waa inaad ogaato inaad nin raga tahay, waa inaad ogaato in noloshu kugu adkaan karto, waa inaad ogaato sida aad uga bixi lahayd na aad falankeed gasho. Aad iyo aad baan arrintaas maaragta anigu u cambaaraynaya. Kolley kuma faraxsana anigu sida loo qabtay. Idinkana fikradiina waa inii daynaya. Tan hadda aan ka hadlayo waa tayda, yaan wax kale loo qaada. Anigu taydaan ka hadlaya. Aniga kolley Nadiif Qaran ahaan way ila qaldan tahay. Adiga marka siday kula tahay? Ma askarigaa saxsan? Maanaad i raacsan tahay? Ma anaa i dhaliilaysaa? Bal dhanka commentiga igula soo wadaaga. Barnaamijkana shareka iyo liketa siiya si dhalinyarada, waa barnaamij wacyigeline, uu dhalinyarada wax ugu gaaro. Waxaana leeyahay loo istaago dhalinyarada sidii loo wacyigelin lahaa, sidii dadkeenan maaragtay dibadaha jooga ee ay wax usoo duubayaan ee maaragtay ee dhalinyarada kaleete dibadaha joogtaan leeyahay, si aad dhalinyarada kale walaalihiina aad u caawin lahaydeen, saa idinku isu kaashan lahaydeen, saa idinku isula qaban lahaydeen, saa idinku isu garab istaagi lahaydeen. U istaaga dal iyo dibadba. Aad baan inii salaamayaa. Dhanka commentigana igula soo wadaaga fikradiina. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada.